Asalaamu calaykum. Shanta waxaan la wadaagi doonaa waa shan wax oo ay khasab tahay ama ay muhiim tahay qof walba inaga mid inuu sameynayo maalinkiisa ama noloshiisa maalinle. Haddaba shantan wax dhammaanteed noloshan ay ku dabaqmayaan, laakiin waxay si wacan kuu saameynaysaa ama ay ahmiyad gaara ku siinaysaa haddaad tahay qof wiil ah aanad at the same time tahay dhalinyaro. Waa inay khasab noloshaada qeyb ka noqdaan maalinlaha weliba, maaha just wax noloshaada iskaga jira, laakiin waa inay daily habitskaaga ay ka mid noqdaan. Shanta wax haddaba waa maxay? Shayga koobaad waa salaada. Horta salaada khasab weeye inaad tahay qof daily salaadiisu nidaamsan tahay. Haddii salaadaadu nidaamsan tahay, noloshaada inta kale way nidaamsan tahay. Haddii salaadaadu kala daadsan tahay, noloshaada inta kale way kala daadsan tahay. So salaada waa pointiga koowaad, waa qodobka koowaad, iyada bartaa dhig. Shayga labaad waa inaad xirfad taqaano. Waxay doonto ha ahaato, laakiin just inaad xirfad taqaano. Haddii maanta dunidu kala istaagto, wax walba soconaya ay istaagaan, aad xirfad taqaano, waxaa laga yaabaa inaanay waxyaabaha jaamacadda kasoo baratay aanay ku anficin markaas, laakiin ay ku anfacdo hal xirfad oo aad taqaano ood suuqa ka baratay ama meelun aad ka baratay. So xirfad hadda taqaano, mar walba waxaa tahay qof istaagi karaya keligii. Yani noloshu haddii hal mar kaa wada istaagto oo familygaaga kaasoo istaago oo musiibaba ku hesho, kaba soo qaad lahay kugu masabe, laakiin ay musiibaba ku hesho, awood waxaad u yeelanaysaa inaad noloshaada kasoo bilowdo zero, waayo waxaa tahay qof skill iyo xirfad leh oo wax loogu soo hagaago garanaya. So at least inaad hal xirfadna ahaatay aad xun barato. Shayga saddexaad waa inaad maalin walba saacad ilaa 2 saac inta udhexaysa aad jimicsato. Jimicsigaas waxyaaba badan buu noqon karaa. Jimicsigaas waxyaaba badan buu noqon karaa: inaad boxing ciyaarto, inaad culeysada qaado ama lifting weightska gymka, inaad maalin walba saacad ilaa saacad iyo ilaa 2 saac inta udhexaysa. Baaritaano la sameeyey xataa waxaa lagu ogaaday in uu jimicsigu kaa caawinayo hadday tahay qof stress ama depression iyo waxyaabahaas ku hayaan, saacad ama 2 saac inaad maalinka jimicsato inay wax badan, weight badan ay kaa dejinayso oo ay kaa kala yareynayso dhibaatooyin badan oo ku haysta. At the same time, waxyaabaha testosterone kala dhaho, testosterone waa kelmada soo baari doonto adigu, waqtina yara geli mid yaritaad ka yar baxdo TikTok ama meeshaad ku jirto dad ka yar baxdo, soo baar kelmadaas, barana waxay tahay testosterone. Testosteronetaada kor bay u qaadayaan, taana kaa caawinaya. Marka taasi waa sabab kale ugu jimicsigu muhiim noogu yahay nafteena. Shayga afraad, inaad wax akhrido, buugta inaad akhrido. So buugta hadday yihiin qaar riwaayaat ama history waxyaaba ku saabsan, iyo hadday yihiin qaar self development ku saabsan ama tadwiir daati waxa loo yaqaano inay yihiin, labadaba ka yihiinba, anigu waxaan kula talin lahaa buugaagta haddaad tahay self development dadka jecel inaad buugaagta noocaas oo kale aad akhrido, maalin walba dhigigaaga aad wax siiso, waayo inaad wax akhrido waxyaaba badan bay kaa caawinaysaa oo aanu qof wax kaaga afkaaga sheegay aanu kaa caawinayn, ama meelo badan ay taabanaysaa noloshaada si dhaba ku saameynaysa, aanu qof hadlaya aanu kuu sheegi karin ama kaa deeqsin karin ayuu buug markaad akhrido uu si wacan ku deeqsinaya. So haddaad u baahantiin inaan kasoo sameyno video ku saabsan bugaagta iyo say bugaagta wax kaa bedelaya ama naf shakhsiyadaada wax badan ka bedelaya oo ku develop garaynaya, aad waan kasoo sameyn karnaa video. So haddaad u baahantiin way soo qori kartaan. Shayga shanaadna waxa weeye hurdadaada inaad saxdo. Hurdadaada inaad saxdo amba run ahaantii waqti berigeer waxaan u aqaanay wax iska just yani macna male hurdo. Hurdo haddaan seexdo waan seexday, haddaan hal saacna seexdo waan seexday, laakiin inaad yeelato waqti cayiman ood seexato, hadduu doono ha ahaado 1da habeenimo, 2da habeenimo, just waa inaad yeelato waqti cayiman. Waqtiga haddii la gaadho, wax walbo aad hayso intaad dhigto inaad seexato. Marka adaa yaqaano waqtiga xilligaad ka dhiganayso, laakiin waa inaad lahaato waqti cayiman oo exactly waqtiga markay gaadho aad seexato. So shantaa wax iyo waxyaaba badan oo kale, laakiin waxay ila muuqatay inay shantaas yihiin shanta waxay ugu muhiimsan aan sameyn karno ee daily ahaan haddaynu sameyno, maalin walba aynu sameyno. Manaha wax adag. So maalin walba haddaynu sameyno, si saa'id wax inaga bedelaya, aan weliba isbedelaan markiiba arki karno inaga bedelaya. So ku dadaal inaad maalinkaaga saxdo, maalinkaagana hagaajiso, qurxisona, kana dhigto mid productive ah ama wax soo saar leh.